Sawirkan waa laysoo diray iyo sawir kale.
Ma lagu soo diray?
Haa, hadda ka horaa laysoo.
Waxaa ogaanaysaa haddaba maxkamadda inay mucjiso ay taasaa ku ogow. Ninkiyaa ku hor imaanaya, waxaa go'aan laga qaadanaya kaliya inuu bareefad kugula hadlo iyo inuu public kugula hadlo.
Aniga waxaan kaa codsanaa, anigii oo hooyo ah oo cimrigan ku jiro ayaa public taagan.
Haye.
Public-gaas ha soo istaago. Hadduu Cabdinaasirkan sheegaya yahay oo kiiska habeenkaas ogaay, isagaa fasiri doona. Anigana xataa dacwo uma qaba hadduu wiilkii habeenkaas ku jiray ina badbaadiye uu yahay. Anaa og intii kale inay idhibaastaysay except Cabdinaasir.
Waaya.
Public-gaas inuu ka hadlaa qalbigayga ku faraxsan yahay haddiiba uu isaga yahay.
Waaya, wuu kula hadli doonaa.
Haa, sababtana waa fahmi kartaa, sababtoo ah maanta ummad dhan ayaa ijaafaysa habeen iyo maalin, iyadoo ciyaalkaygii la caynaayo, anigi la caynaayo. Weli ma arkin Soomaaliya oo qof dulman u hiilinayso. Waxaa lala jiraa kii i dhibaateeyaa lala jiraa. Markaasaa anigii iyo ciyaalkaygii aan victim nahay, waalidkay victim yihiin, walaalahay victim yihiin, annagii dhan victim nahay. Dembiguna midaan galay maaha, mid layga galay waay. Marka in dadku kala bartaan yaa gardaran yaana laga gardaran yahay ayaan rabaa, Daahirow, inaad dadkaas public ii keento. Intaasaan kuu hoos imid, Ilaahay dartiisaan kuu hoos imid. Raggaas ii soo qabo in Ilaahay uu adduun iyo aakhiro kugu baraariyo, ducadeydana ay ku raacdo. Kolley ani Soomaaliya waan habaaray, madaxweynaha waan habaaray, dalka waa habaaray, iyagoo dhan waa habaaray. Beenna kuuma sheegayo. Sida la ii ignore gareeyay in Ilaahay madaxweynayaasheenna u ignore gareeyo.
Waxay rasug waa tashiyaa socda waxay rasug. Ma taqaan qoftaas?
Waa Duniyo, waa Duniyo.
Ha.
Waa Cabdulaahi Goof Joog saaxiibtiis oo caymiska ka shaqey jirtay.
Maxkamadda salaan u saar marka. Maxkamadda.
Salaan iyo bar, salaan iyo bar. Naagtan ayaa furi karta markhaatiga oo Ilaahay hadday adduunyo ay maaragtay ay aakhiro rajo ka leedahay. Naagtan ayaan rabaa in la ii geeyo CID da.
Waa kaa maxkamaddu saasay u shaqaynaysaa. Duniya gudoomiyaha ururka haweenka degmada Afgooye wey hadda.
Waa kaas nin cayra inuu qabaa lay sheegay, run iyo been waxay tahay ma ogi.
Haa, gabadhan Xawaadlo wey, gabadh Xawaadla wey, sax.
Ilaahayna caruur ma siininaa la yiri oo 11 nin ay guursataa laygu yiri.
Waa sax, intaasna anaa kaaga marqaatiya.
Naasirana sidoo kale neenaasuu leeyahay. Neenaasti waa iga dhuntay, waa la ii soo diray, laakiin waa iga dhuntay.
Isaa kula hadlaaya Naasir, isaa kula hadlaaya, laakiin waxaa ogaanaysa Soomaaliyey.
Cabdinaasir Hadduu yahay ninkii kiiska ku jiray habeenkii, ha ila hadlo, public ha ka hadlo, maadaama lay ijaafeeyey, maadaama 38 sano aan dadkan dhibano u ahay, maadaama caawa aad aan u faraxsanahay. Daahirow, Ilaahay jannatul firdows ha kuugu bedelo. Dadkan bannaanka soo dhig. Cabdulaahi Goofjoog ayaa ishir qoolay, shan ninna ii kaxaystay. Waxaan ahay gabadh dilan oo nafsiyan u dilan oo caqliyan u dilan oo maskaxiyan u dilan, laakiin aan Ilaahay agtiisa ka dhimaninaan ahay oo awood Ilaahay siiyey, awoodda Eebbaana ku taaganahay. Soomaalina naagaha la kufsada qashinay ka yihiin, eheladooda agtooda qashinay ka yihiin. Barkee dignity-gaa nooga dheeshaa la leeyahay, magacaad naga wasaqaysaa la leeyahay, gabar dulman ayaa lagu sii digtaa. Daahiro, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u istaago oo aan u sheego inayna ka baqanin dhibaatada soo gaartay. Anigoo kaloo cimrigaas ku jira oo maanta wiilkayga aan guuriyey sanadkan, curudkayga oo 30 jir yahay, ayaan rabaa inay ogaadaan inaanan dhibaatada aan ragga noo geysteen lala aamusin. 38 sanaan aamusana, Daahir, oon dhibana ahay. Naagtaanaana ishir qoosha wejigeeda aad u jeedaan, Islaam haddaad tihiin Soomaaliya.
Duniyu waxay leedahay, dhegeyso.
Soomaaliyay.
Dhegeyso.
Naagtaana ishir qoosha.
Duniyu waxay tiri, dhegeyso, Duniya waxay leedahay, dhegeysiyaa haddaya. Duniyu waxay leedahay, Duniyu waxay leedahay:
Ma inkiri karto.
Ilaah baa igu og inaan aniga shirqoolin wiilasha. Waxaan u xilsaaray inay gurigeeda geeyaan. Wixii dhacay kadibna Allaa igu og, ma ogi. Maxaa uga jawaabaysaa?
u xil saaray, tiri, Cabdulaahi Goof inuu Saafi geeyo gurigeeda. Kadib wixii dhacana aniga ma ogi uu sameeyey.
Daahir, qoraalka soo dhigay kusoo qor.
Maya, sug. Saafi muudka ka soo bax, muudi ku jirta.
No.
Saafi.
Maxkamadda waa ka mamnuuc qoraalada qaar maxkamadda iska leedahay ee Asma.
Cabdulaahi Goof Joog saaxiibteed inuu ahaa ma qiratay?
Haa.
Ma qiratay Duniyo, yacni inay aniga habeenkaas ay iga casuuntay xafladii ay igu dafeen?
Haa.
Duniyo Ilaahay iyadoo ka baqaysa inuu Cabdulaahi saaxiib la ahaa oo geedka gurigooda hortiisa uu ugu imaan jiray oo anoo iska bilig biliglaynayo, ciyaal yaroo biibayo intaan soo dhex galo aan labadoodaba la kaftami jiray, ha qirato ninkaasna inuu i dhibaateeyey, uuna iyada u sheegayo sababtii laygu sameeyena ay xogta aniga habeenkaas in la ii dabar jaro inay ku heshiiyeenaan anigana markhaati ku ahay. Kutaab ha ku dhaarato Duniyo, adduunka waa lagu cibri tusay, haddana kutaab ha ku dhaarato, markaasaan aaminaya aniga.
Horta Saafi qof mucjisa haba tahay. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuliista iyo xashiish, Cabdulaahi Goof xashiish.
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda, Daahiro.
Wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan khatar waay ina Caamir iimaan.
Aniga naag Reer imaana oo weliba nin caalim ah oo shiiqa oo magac leh oo sharaf leh oo dhalayaan ah oo aabbahay dartiisaan u go'doomay, aan dunida oga tegay, aan meel walba ugu cararay aniga.
Daahiro, ila shaqey deeno.
Okay, waayahay. Waxaan marka leenahay Duniyo waxaan leenahay waa inaan keennaa maxkamaddu kaamarada ay furato, kitaab qaadato ee ka dhaarato.
Ay ka dhaarato, ay tiraaho aniga ma shirqoolin. Haa, markaas kutaabkan ku qancaa anigana.
Waaya, Cabdirashiid waa sugaysaa, Cabdirashiid waa sugaysaa. Hadda soo gudbeera kiiskan berita loo ballaminaya maamada. Waayahay, okay, waxaan helaynaa dadkii habeenkii qayb qaatay.
Daahiroo dad magac weyn lahaa ku jiro oo mansab ku leh dalka, Ilaahayse wuu soo
Waaya, waxaynu haynaa marka, okay.
Daahir, ma rabtaa inaad degdeg ogaato? Saadaq Cali Barre ayaa saaxiib la ah oo sheekada og. Saadaq Cali Barre raadi, waa nin sacada.
Waaya, waxaan haynaa Suleeqa, gabadhii uu qabi jiray Cabdulaahi Goof ayaa diyaara.
Ma gabadha ogaadeena mise miduu Talyaaniga ku qabay? Aniga ma aqaana miduu Milaano ku qabay.
Okay, waaya, waayahay.
Dadaa dhahooyo Jooqlaa ka mida soo qorooyaan. Jooqla waaba sakaraade, meeluu yaalaabe.
Joqlaha laga
Okay, waayahay. Waxaynu samaynaynaa kiiskaaga muhiim wey, maadaama uu muhiim yahay waa ku fasaxaynaa caawa, beritaan si aan baqaadayna. Maxaa ka qabtaa?
Waxba kama qabo, Daahir, Ilaahay ha ku darajeeyo. Aniga qof waxaan ahay dhibaatootay, xaqayga hadduu soo dilaacayana faataxada ii mara. Qof islaam ahaan ahay in Ilaahay
Waxaan berita kusoo bandhi waxaan beri soo bandhigaynaa, waxaan fiirinaa arrimahaaga amniga. Waxaan beritu shaaci doonaa liistiga raggii ku kufsaday oo dhammaystiran. Waxaan kaloo maxkamadda keenaynaa Duniya iyo Cabdinaasir. Waxaan laga sheekay doonaa siday wax u dhaceen. Ayaduna waxay diyaar u tahay inay ka dhaarato shacabka hortiisu, ay kaamida furato, ay kitaab gacanta saarto.
Kutaabkan ku qancaa Duniyo hadday tiraaho inayna shirqoolka wax ka ogeen, uuna Cabdulaahi Goof u sheegin. May maqlaysiin codkayga? Inuuna Cabdulaahi Goof inta ku laabtay uuna u sheegin iyada iyo Caasho Keef gabar la dhaho.
Inuuna u sheegin anigana aan dartood uga haajiray dalka oo aan foolxumo dareemay, oon shame dareemay, oon xishood dareemay, oo dignitygaygii lagu digtay oo waddanka layga saaray. I don't wanna talk, wallahi.
Maama Saafi, waad ku liibaantay, waad ku liibaantay inaad waddanka ka baxdo, waad ku liibaantay. Ciyaal baad samaysatay, nolol baad samaysatay, ilmaad dhashay, ilmo may dhalin iyagu. Ubad la-aan baa ku dhacday, nolol xun baa ku dhacday. Ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa. Dhibaatadii kugu sameeyeen oo dhan, xataa hadday meydka saareen.
Okay, Cabdinaasir wuxuu qiranayaa in falkaas uu jiray oo dhacay oo isagana la hortii markhaati ka yahay, laakiin uusan ku kufsan, uuna sida aad sheegtay laftiisa uu ku badbaadiyey ayuu qiranayaa Cabdinaasir. Wuxuu Cabdinaasir diidan yahay inuu ka hadlo magacyada dadka falkaas geystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Cabdinaasir waa diidi karaa, waa wiil madhibaana. Hadduu madhibaannimadaasa loo dhibaateyn karaa, raggaanaa ka awood badan, raggaanaa laadeero sheegto, raggaana adduunka igu cariiriyey. Ilaahay ha ku cariiriyo, ha qirto, ha sheego, ha soo hadlo, naftiisa ha badbaadiyo, uu naftiisa Ilaahay dartiisa ha u toobad keeno, ha idhaho taariikhda anaa ogsay wax u dhaceen, anaa og. Hadduu isla tabti wax u dhaceen uu u sheego, Cabdinaasir waa isaga, ana cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Laakiin raggaas kale aaqirana waa haystaa, adduunna waa haystaa. Soomaalina inay maaragtay igu digatay, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto.
Wuxuu ku dhahay Cabdinaasir, waxaad weydiisaa habeenkii markii falku dhacay ee lagaa wada dhaqaaqay adigoo ooyeysa, yaa kuu soo laabtay oo garabka kaa qabtay oo ku adkaystay in gaariga lagu saaro?
Cabdinaasir uu ahaa, laakiin Cabdinaasir aniga magacaan xasuusta ayaan ku dhahay, arag ahaan uma xasuusto. Ummadana waa u sheegay, ninka aan aqaano waa Cabdulaahi Goof oo ninkii ugu horreeyay.
Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay markii gaariga lagu saaray yaa saas garab kaaga hayay oo kula xanuunsanayay?
Garabkiisaan ku jiifay oon indhaha kaga qarsanaya kuwa kale, siyaba wejiyadooda aanan u baranin, foolxumadoodana aanan u fiirinin. Ilaahayna adduunkaa ku
Okay, waxaa lagu dhahay marka gaarigii lagu geeyey xaafadda, yuu ahaa qofka gaariga ka degay ee garbaha kaa qabtay ee kula socday? Ay.
Waxaan xasuustaa inay micnaha aan soo garguurtay oo gaariga iga soo dejiyay, isagana aan ku
Gaariga Cabdinaasir markii gaariga uu istaagay, dhegeysayaa, marka Adoo asaga ku dhegan oo inta kaa soo degay, gaari ka soo degay, isaga garbaha ma kaa soo qabtay ee jidka ma kugu toosiyey?
isagaan ku dheganaa. Ma xasuusto, ma xasuusto taas, laakiin inaan aniga soo gagabay oo sidii aalkuliista dhergan oo aalkole ka dhergan aan usoo dhacdhacay ayaan xasuustaa.
Okay, intii laga soo tegay Jasiire ilaa aa ka imaanaysay xabadkiisa indhaha ma ku haysatay?
Haa.
Okay.
Maxkamaddan waa dhaqaaqday. 38 sano wixii dhacay miyaa maxkamadda soo heshay? Caadi maa maxkamadda.
Daahiro, hal mar, one minute, WhatsAppka iga qabo.
Wallaahi bilaahi bis.
Daahir, mi maqle? One minute, WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Yo Daahir, laakiin adigu ma dad kale kula shaqaynahaya? Xaggee dadkaana ku jiraan? Anigii halkan nala fadhidaa waxaana information.
Waaba yaabe.
Maxkamad kale aan arkay baa dhinaca kale ka funayana.
Annaga maxkamad kalaa joognaa, meel baa joognaa qoloba.
Maya, telefoon kalu haystaa maxkamaddu waa Daahir waa Waa international weeye dee, wax maxkamad caalami weeye, heer caalami weeyaan, heer caalami weeye.
Sorry ya khabaay.
Daahir, maya, cid kastuu la hadlaayo, idinku dadkaad iska fogeysaan, dadka lama hadashaan isagu laakiin.
Ingiliisha imid Soomaaliya qoro waxa igu kalifay xanuunkii aan la noolaa intaasoo sano oo xataa psychology ahaan xataa aan u xanuunsaday. Maanta hooyo shan ciyaala leh oo Ilaahay owlaadeyda u barakeeyaan ahay.
Waalid i jecelna way i dhaleen, laakiin waalidkay way iska ooyeen ayagoo waayeel ah, waxna ii tari karin. Waxay dhaheen shalay markaan xoogga lahayn adaa qarsadoo cararay. Naag dulliyad ahoo iska fakatay oo alkuliistaa ciyaal suuqa laygu tirinaay. Aniguna ayagan ka cararay oon xaafadii uga qaxay si ayna ii rukumanin, ayna maalin walba ii kaxaysanin. Gabadha markii la xoogo waalidkeed xataa uma naxo, waxaa la leeyahay sharafkaa naga dhintay. Saas daraaddeed maaragtay wax ay tahay malaha, walaalkeedaa nacaaya, aabbaheedaa nacaaya, walaasheedaa nacaysa. Marka maanta waxaan rabaa in Soomaali ay gabdhahooda ilaashadaan oo tan la xoogana ay magac iyo mansab iyo muunad yeelato sida aniga Ilaahay mansab iigu yeelay. Maanta anagoo intaan la egaa nafteyda u doodaya, aan rabaa inaan soo qabto oon xiro oon ka aarsado. Saasaan rabaa gabadha Soomaaliyeed inay uga aarsato Daahir. Ilaahayna jannadii ha ku geeya, ii soo saar. Adaan kuu imid gacantii ugu dambaysa oo kiiskayga geliya adiga waa.
Isu. Almar isug.
Okay, gabadhi weyneeye dirta u dira bala.
Alla, maxaa qof qalad laga galay meeshan caawana fiirsanaya dhibkaasoo kalena uu ku dhaca oo iska aamusan.
War waa buuxaan, waa buuxaan.
Anaa xafiis oga furanaya Muqdisho dhexdeeda oo aan isugu keeno gedigood, gedigood isugu keeno. Haba la i dilo, ha la i toogto haddii la rabo.
Laguma dilaayo wallaahi, waa lagu maalgelinaya weliba. Dadkii ku dilaayo male.
Kushay joogtaa Mam Safi. Anigu waxaan ka walwalsanay safetygeeda because Ingiriiska 40 sanay joogtay, so I'm thinking about it dhowr iyo 30 sano. Marka Ingiriiska markaad kusoo noqoto baa wanaagsaneyd malaha inaan kiiskan furno. I'm not, I'm scared Muqdisho hadda waxa kugu dhici kara.
Aniga ninkii yaraan igu dilay maanta hadduu igu toogto samadaa laygaga wacayaa, toddobada sabca jannada ugu sarraysaa la igeynayaa. Dhiigaygay qabaan anoo gabar yarahe i kufsadeen ayagoo shan nina. Ha u baqanin dilkayga, haddaan dhinto boqortooyaan ku dhinta aniga iyo mansab qaali ah.
Sax, kus geejiyad waa wallaahi.
Yeah, waan ku ogay geesinimada. I love you, Mama Justice. I love you so much, Mama Safi. And I hope inaad kasoo noqoto adigoo nabada. Because ciyaalkaagu siday jaamacadaha uga soo baxeen, waxbarashada fiican aad u geysay, educational aad uga dhigtay, dad geesiyiin aad u samaysay oo Soomaali usoo noqonaysa.
Midda kale, Salmoy, Soomaaliya sidaa mooday ma ahan ama dadka ay ka aaminsan yihiin. Soomaaliya nabad waaye, wax la isku dilaayo wax kala midna ma lahan. Gabadhaana dhibaato loo geystay unbay ka hadashay. De weligeedna waa laga hadli jiray. Soomaaliyana waa wadan dowlad laho, waxa waaye xafiisyada qaar way leeyihiin oo gabdhaha dhiban ay ka hadli karaan ama ka dacweyn karaan. Anigana waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad Soomaaliya joogto, waxaad tagtaa booliska Soomaaliya. Ingiriiska markaa kusoo laabatidna booliska u tag. Interpol wax la dhahaa jirto, adduunka dhan ay ka shaqaysaa. Marka waa inaad taqaanid qaabkaad u dacweynaysid iyo qaabka ninka ula hadlaysid. Wadankaasuu joogaa, waa fanaan, dhibaatadaasuu iisoo geystay asaga iyo shan qof. Nin walba wadankiisa lagu raadsanaa, ma fahamtid?
Taas Daahir Daahiraan kala tashanaa. Aniga hooyo maskiinahaan ahay, ciyaal kaligeed korisay, single mother.
Daahirna kala tasho, anigana intaan ku caawin karan anaa ku caawinaya insha Allah.
Waayahay. Kuwiinay Jisaakala kuwiinay jisaakala.
WhatsAppkaaga waa hayaa. Sorry, marka hooyo, qalbiga Allah ku qaboojiye.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga aniga waa la i dayacay mar dadka Abgaalka ah fiiri, Abgaalka aniga aan ka dhashay hadday naagi waa lay kufsada tiraaha, naag dhimatay u haystaan.
Marka wadankaagiyaad joogtaa, waa meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay. Qof wax ku dhihi karta, qof ku taaban karta midna ma lahan.
Inkastoo annaga aan open minded nahay, eheladeyduna dad maskax furan yihiin, laakiin dadka aniga aan qabiil ahaan kasoo jeedo waa dad maskaxiyan iyo caqliyan aan korsanayn oo weli calibeysteen ah. Hadday doonaan ha i maqlaano, waxay doonaan ha i dhahaano. Intaasoo sanaan baraha bulshada ka oynaayay, mid hal beri taleefankiisa igu khasaariye ma jirto, mid dadnimadayda iyo damiirkayga uu xanuunjiya ma jirto. Xildhibaanka iigu dhow aan leeyahay naag waalan waayo i dhahaa, anoo Itaaliya isbitaal ku jiro i ogaa. Hadduu dadnimo leeyahay, dadka isbitaalka i geeya waa kuwii i kufsado dhibaatada i gaarsiiye waay. Marka hadduu dadnimo leeyahay ima dheheen naag Waalan waay. Xildhibaan Odawaa intuu isoo wucuu markii dambena taleefonka igu baloogay. Xildhibaan aan isoo wicin ma jirto. Intay isaga kay dhigeen dad wax ii qabanaya ee gedigoodna i wada baloogeen. Haddaan been sheegayana Daahir Calasow wuu soo heli karaa. Weligayna been kuma hadlin. Dar Allah u taaganahay iyo inaan dhiiggayga iyo dhididkayga helo, raggaasna Ilaahay uu bannaanka soo dhigo. Anigana haddaan dhinto waa ku faraxsanahay ayaga ay idilaan, sababtoo ah Ilaahay ayaa maaragtay maqaamkan iyo mansabkan isoo gaarsiiyey oo qalbiyadayda xoojiyey oo inaan ka aarsado igu soo riday, qalbigayga kusoo riday. Waana ku taaganahay, xaqaygana inaan helo waa u taagnaanaa ilaa last breed ay igu jirto aniga. Intaas gabar kastaana maaragtay aan u doodi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Queen Sosoy, and maadaamaad Muqdisho kasoo jeeda, babes, I believe in you and I hope you help her up. I just want her to be safe while she is there. That's everything.
No. Now waxa waaye she living in muxuu ah Muqdisho ku nooshahay, soo ma ahan? Way og tahay wadanka inay nabad ku jirto.
Xanuunsanaya, aabaheed baa xanuunsanaya.
Qof saas u fiirinaysa, qof wax dhehaysa midna ma lahan.
Oo ay u tagtay Muqdisho hadda, so I want her to be safe.
Muqdisho anaa tegay, anaana hadda dhow ka imid, isnabad abaayo.
Yeah, oh, absolutely, babes. As long as you know.
Muqdisho wax problem midna ma jirto.
Aniga weligay ma dhihin laandheeraan ka dhashay.
Waxaan siyaasad leh waaye, ma ahane waa
Maya, aniga weligay
Sida kale waa nabad.
Safe waaye.
laandheeraan ka dhashay ma dhihin.
Safe waaye. Anybody tegi.
Laandheeraan ka dhashay ma dhihin, abaayo.
Yes. So as a Somali women iyo wiilasha Soomaalida qalbiga wanaagsan leh, sida Daahir oo kale ah, sida inamadayna la saaran oo kale ah, I just want this mom in la caawiyo, please. 36 years or 38 years maad dhalan, Queen Soy Soy.
Wallaahi waxa waaye waa muddo aad iyo aad u dheer ee qalbiga ku haysatay. Kiiskaana waa sidaan idinkugu sheegay, mar hadduu maxkamadda ay timid boqorka Daahir Cali Sow waa dhammaatay. Farxad caa wixii ka dambeyso, Safiya caafimaada ku seexanaysaa, don't worry.
Ilaahay idinkiisa baayo.
Insha Allah murug dambe kuma jiifanaysid.
Caafimaad aan rajeynaya.
Anakana garabkaagaan taagannahay, intaan ku caawin karna waa ku caawinaynaa, intaan ku garab istaagi karnana waa ku garab istaagaynaa, insha
Hadduusan i aqoonin dadkii inuu i yaqaanay ogaayaa nool. Daahir Calasow wuxuu wici karaa Saadaq Cali Barre, wiilka la dhahayo wici karaa. Wuxuu wici karaa Gurey Maxamed oo Nairobi deganuu wici karaa. Cabdinuur Juge, Axmed Nuur Jugoo wici karaa oo Mareexaan ah oo waagaasna wadan jiray rigaato, gaariyada rigaatada la dhaho. 100 qof aa og Cabdulaahi inuu i yaqaano.
Saadiq Cali Barre intuu ku nool yahay?
Muqdisho hadda joogaa, England uu ka tegay.
Ingiriiska.
Laakiin ani meel ma ku ogi. Saaxiibadii.
Maama Safiya, ma maqlaysaa?
May, maama Saafi waay, waa ku maqla ahaa.
Okay, arrintaada ma waxaa ku dhex jira familka Farmaajo? Ma maxay ku leeyihiin? Ma soo dhexgelayaan?
Waxaa soo dhexgelinaya ninkii hadda lasoo sheegaya, Cabdinaasirka ayaa asxaab la ah, isagaana warka dhan soo fashiliyeyba saan maqlay aniga. Ani ma ogi, aniga ma sheegi kari, ma nabi kari reerka.
Okay, Kunsoysoy, WhatsAppkaaga fiiri, arrin baa hadda ii soo dhacday.
And Queen Soy Soy, nacaladan dadkan meesha kasoo asma tuur, asma tuur le igala hadal.
Haya habar yar. Iska daa dadkaana cidna ma ku tuuri kartee, cidna halkaas.
Axmedow.
Suldaankii aawey?
Axmed.
Suldaanow dee dirta La hadal dee gabadhaan weyneynaya.
May maqlaysiin?
Ma dirta waa la hadlaynaa bargoolka Daahir oo maqnaay, Daahir oo maqnaay, Daahir oo maqnaay.
Hawsha sii waday.
May maqlaysiin?
Ha, maqla, Daahir oo maqnaay.
Okay, suga hal mar, sugaya one minute ya.
Haye.
Cali Barre maxaa ka tiri?
Saadiq Cali Barre wuxuu saaxiib la ahay uu Talyaaniga la joogay Cabdulaahi Goof.
Okay, waay. Bahweyn waa Sacad, waa ninka Saadiq Cali Barre Bahweyn waa
Haa, laakiin aniga Saadiq aa ku jiray ma dhihin.
Wuxuu ka soo guuray Ingiriiska, hadda Xamar uu degan yahay.
Haa, wuxuu og yahay sirta. Marka gabar walaashiisa oo isxigaana waxay ku tiri: "Saadiqow, Ilaahay intaad ka baqdid gabar walaasha oo ooyeysa maad u hiilisid? Ilaan waad ogeyd kiiskaane." Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Naagtu waa lacag doon oo hadda ka hor Cabdulaahi Goof Talyaanigay ku aragto waa ku cafiyey," ku tiri, dembiga way u cafisay, gadaal bay kasoo kacsatay. Marka hadday lacag doon tahayna saaxiibkay ma kashifaayuu ku dhahay, gabadhaana ii sheegayso.
Okay, waayahay. Waxaan ku sheegayaa horta Ninka la yidhaahdo ninkan waxaa la yidhaahdaa barnaamijka hala duubo, in la duubaa fiican. Information hordhacan ku siinayaa oo baarista maxkamadda ku saabsan. Marka Saadaq Cali Barrana waa ku helaynaa. One minute.
Saadaq waxaa iiga baridaa qobar walaashiisa ayaan ahay, Ilaahay dartiis ha ii caawiyo, ha sheego sida wax u jiraan. Yacni anigu maanta Cabdulaahi saaxiib lama ahayn, waana i dhibaateeyey oo waa kuu sheegay qof waxaan ahay nolosha laga riday, ninkaasna uu sababtooda leeyahay.
Saadaq Cali Barre ninkan miya?
Haa, waa ka Saadaq, waa ka.
Ninkan bahweyn waa Sacad waay reer London
Haa, nin sacada waaye. Gabar walaashiisa xataa bariday oo tiri walaalow, gabadhan waa gabar walaashaaya oo asxaab nahay, sheeg ninkan saaxiibkaa inuu dhibaatadan gaarsiiyey. Isagoo og ayuu maanta la aamusan yahay Saadaq Cali Barre. Aakhirana waa la weydiin doonaa markhaatiga ninka og.
Waa lagu helaa Saadaq Cali Barre, sug, waa lagu helaa, sug, waa lagu ballaminaa Saadaq Cali Barre. Waayahay, sug, insha Allah, sug kalma, sug, one minute. Marka waxaan rabaa inaan xog siiyo. Waxaan ka bilaabaynaa Saadaq Cali Barre, nin Sacad oo bahweyne weeye ee Ingiriiska waa hadda Xamar u guure, waa kow.
Waa oga, waa oga.
Labo, ninkan ku kufsaday ee la yidhaahdo Cabdulaahi Goof joogay, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow baa la yidhahdaa.
Haa, Goof joogane waxaa waaye naaneestooda.
Okay, Cabdulaahi Maxamuud Calasow walaalkii Maxamed Maxamuud Calasow hadda Xamar ku dhintay.
Hadda dhawow dhintay, masawirka xataa waa laysoo diray, dadaa u malaynaya kii i kufsaday asaga dhaheen.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, riboodka aan ku siiyo.
Dhegeyso Safiya, muudgal adiga, dhegeyso hadalkiisa.
Sacdiyo Maxamuud Calasow iyo Cabdikariin Maxamuud Calasow London ay degan yihiin, isay la dhasheen, waa walaalihii London ay kula degan yihiin. Okay, ninkan waxaa dhashay Faadumo Macalin Cabdi baa dhashay. Gabadha uu Farmaajo qaba Sayna Macalin walaashii baa dhashay. Curadda waxaa dhashay reer Macalin Cabdi. Hadalkaas makaa dhacay?
Waa ogaay, waa lay sheegay.
Hooyadiina waa dhimata, Allah u naxariisto.
Iyo aabihiisba, haa.
Marka gabadha Farmaajo Saynab curadda ree Macalin ayaa dhashayba, Faadumaa dhashay. Waa soo soco. Ninkan gabadhii ugu horreysay guursaday gabar murursadahay ahayd, saddex cunugay u dhashay. Waxaa ku xigtay gabar Ogaadeena, waxay u dhashay labo. Meeqa leedahay? Shan ma tahay?
Haa.
Ninkii marka dambe daroogisus ka noqday, noloshuu ka dhacay, wuxuu guursaday gabar ayaa la yidhaahdo oo Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, Toronto u guuray, Toronto degan yahay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Ninkaasi maxkamadan buu soo fadhiisanayaa oo la keenayaa. Wax la waa dhuumana iyo intuu ka dhaca iyo midna ma jirto. Isaga walaalihiis, gabdhihii uu qabay, tan hadda uu qabo, kulli maxkamadda imaanayaan.
Waa waxa la rababa.
Saadaq Cali Barre maxkamadda imaanayaa, Cabdinaasir maxkamadda imaanayaa.
Sax.
Ha.
Anigana Ilaahay ayaan ku mahadinayaa inaan maanta ay ummadda Soomaaliyeed i dhagaysanayso, inay maanta la keeno ninkaas oo ah ninkii i dhibaateeyey ee igu sameeyey.
Adaa hadalka ku wadato, kiis kalea isoo gaaray. Waxaa la yidhi rag Mareexaana ku jiro oo aad qarinaysid.
Iska dhaaf, anaa hay liiskaas, anaa hay ida Anaa haya.
Ma haysaa? Iyada inay sheegto waa magacyadoodu waan hayaa, haa.
Aniga qof ma aqaano abaaye. Cabdulaahi Goofa i dafay, isagaana ragga ii watay. Inaa fahamtiinaan rabaa, waana sheegay Daahiro. Haddaan dad aqaano waa doonan lahaa.
Okay, akhbaar kalaan ku siinayaa. Maadaama aad Xamar joogto, Cabdinaasirna hadda aan kula hadlaayo Xamaruu joogaa.
Sax.
Ameerika u aaday, Ameerika muddo soo jooga, hadda Xamaruu joogaa, waana ku ballaminaya, waa is arkaysiin, idinkaa wada fadhiisanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma Meydkaygaa layga soo qaadaa walaalo?
Wax kale.
Ma kuwaasaan hor fadhiisan karaa aniga, Daahiro?
Ya.
Awooddaas ma leeyahay?
Adkaysto ka badan baa kaa dhaaftay.
Waxaa jira Daahirow, hal mar WhatsAppka ayada inay kaaga sheegto waaye.
Maxkamadda la
Ragga magac rag waxaa jiro oo isla hadda right now oo dowladda ku jiro oo ayada dhibaatada usoo geystay ee kana baqayso. Marka luuq inaad ka weydiisid waaye arrintaasna. Safiya, adigana waa inaad sheegtaa kiiska maxkamadda complete sida loogu dhammaystiro.
Insha Allah, Daahir gooni waa ula hadlaa, haa.
Haye.
Waayahay, hal mar isug. Maxkamadda hal qof hala dejiyo, ninkii la yidhahdo nin mas-uula soo qabta maxkamadda.
Anaa degay seexanaya ee bal soo saar, soo saar.
Haye. Waxaan kaa rabaa Suldaan Xasan Daynab, beesha Direed, 100,000 miska bixi kartaa mise waa ka dhaafnaa?
Waa bixinaynaa insha Allah. 7000 baan ku daawanayaan, dir baa 5000 baa dira insha Allah. Waa bixinaynaa ee ballaari insha Allah. Maamada ku dhow xilli dambe u tahay Soomaaliya joogtaa, ballaari insha Allah, boqorada ballaariya.
Amaas aan fasaxno.
Ah. Ama amaas fasaxna.